Kadib dagaalkii cuslaa ee maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo Jubbaland, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo hadlay, wuxuuna yidhi dhuxul daba ayay ku ciyaarayaan madaxda federaalka. Ila daawo muuqaalkan.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadallacsateen.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe si adag ayuu u cambaareeyey dagaalkii maanta iyo falalka guraacan ee ku kacayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Kismaayo waxaa isqabsaday dabaaldegyo waaweyn. Gaadiidkan gadaasheeda ka muuqda ayaa magaalada gaaf wareegaya, iyaga oo sheegay in ay maanta jebiyeen ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayey Raas Kamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Warbixin xasaasiya oo ka imaanaysa Jubbaland ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii maanta, isaga oo sheegay in dhuxul daba ay ku ciyaarayso dowladda, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax laga xumaado ay tahay in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo ku daabulayso deegaano ka tirsan Jubbaland oo ammaan ahaa, Al-Shabaabna lagu xoreeyey muddo laga joogo 10 sano, iyadoo oo Muqdisho dhowr iyo 20 kilomitr banaanka aan looga bixi karin oo argagixisada joogto. In dowladda dhowr boqol oo kilomitr oo ammaana ay ciidamo keento waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in ay tahay wax laga xumaado iyo mas-uuliyad darro ay ku dhaqmayaan madaxda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe oo wejigiisa laga dheehan karay care xoogan ayaa wuxuu intaasi ku daray in 2013 iyo 2024 Xasan uu yahay isla Xasankii, islamarkaana dhibaatooyinkii xilligaasi uu Jubbaland ku hayay weli uu ku hayay, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Jubbaland oo khudbadiisa ay ka muuqatay care aada u xoog badan iyo sidoo kale weji ka duwan midkii hore ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamza iyo madaxda kale ee federaalka tallaabooyinka ay qaadayaan wixii ka dhashay mas-uuliyaddoodu ay iyagu qaadi doonaan. Dadweynaha Kismaayo ayaa isu soo baxay sidoo kale, iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Maanta ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Raaskamboni. Dagaalkaasu ay ku dhinteen tiro askara, sidoo kalena labada dhinac ay ku kala qabsadeen maxaabiistada la sheegay. Aroornimadii hore ee saaka ayuu soo bilaabay dagaalkaas, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo daryanka iyo dhawaqa rasaasta laga maqlayey degmooyin ay ka mid yihiin Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji oo isaguna sidaas aan uga fogeyn. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirka ay isku sii shareeraya. Dowladda ayaana diyaarado ku daabulaysa ciidamo u badan military, islamarkaana qaba tababar gaara. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in hogaamiyaha Jubbaland ee dib isu doortay dowladda Soomaaliya ay awood ku muquunin doonto haddii uusan qaadan wadahadal. Laba waraaqadood oo isdiidan oo kol hore kasoo kala baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan degmada Kismaayo ayaa eedeysanayaal loogu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labadoodaba laba dacwadood oo isdiidan ayaa ka kala yaala maxkamadaha Kismaayo iyo Muqdisho, lamana oga midda dhaqangeli doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay awood ciidan doonaysaa in ay ku muquuniso Jubbaland, halka Jubbalandna ay waddo isdifaac, sida uuba sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah hogaamiyaha mar kale dib loo doortay bishii ina dhaaftay 25-keedii. Lama ogo khilaafkan halka uu saldhiga doono, waxaana wadahadallo la doonayey in dhinacyadan laisu soo dhoweeyo oo ka dhacay Kenya ay ku soo idlaadeen fashil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda ku maqan waddanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha oo qudhiisa safar kale jira ayaa xal ula xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale tan guud ahaanba Jubbaland. Ciidamada Gorgor, Danab iyo sidoo kale Haramcad waa kuwa ugu badan ee ay daabulayaan diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka isaga kala goosha. Muddooyinkii ugu dambeeyena garoonka Aadan Cadde ayaa noqday madaar ay ku yar yihiin shacabka, bacdamaa ciidamo aada u badan ay ka dhoofayeen. Wax walba oo xoga oo ka soo kordha dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay.
Si fiican baan ula dhaqanay, si fiicanna waa ula dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Dagaal soo bilowday waa berigii hore ee saakay soona gaaray barqanimadii maanta ayaa ilaa ay hadda la warinaya inuu ka socdo inta u dhexeysa deegaanka Buulo Xaaji iyo magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Waa berigii hore ee saaka ayuu soo bilowday dagaalka, waxaana la rumaysan yahay inay soo qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwo ka tirsan, islamarkaana xeryo military oo dhowaan lagu daadgureynayay ciidamo Jubbaland ay dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday. Labada dhinacba waraaqado ay soo saareen iyo war-saxaafeed ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay guulo ka gala gaareen, hase ahaatee lama caddayn karo. Waxaase la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiyadii uu kusoo daadgureynayay deegaanka Raaskamboni ayaa soo weeraray ciidamada dowladda Jubbaland, waana iska caabiyeen, jab xoogan ayaana la gaarsiiyey, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya war qoraala oo ka wax badan aan ka duwaneyn ay iyaduna soo saarto ay ku sheegayso in maleeshiya Axmedoobe taabacsan ay ciidamada xoogga weerar ku qaadeen. Kaab TV ilaa ay hadda ma xaqiijin karo labada dhinac cidda duulaan ka soo qaaday, hase ahaatee dadka deegaanka qaarkood oo nala hadlay waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ay usoo ruqaansadeen dhinaca Buulo Xaaji oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in deegaan lagu magacaabo Marnaani oo u dhexeeya Buurgaabo iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Raaskamboni ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Jubbaland, kuwa Jubbalandna laga gubay ilaa iyo saddex gaadiida, sidoo kalena la hayo maxaabiis afartameeyo ku dhow, sida bara taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu shaaciyey. Dhinaca kale Jubbaland marka laga soo tago eedeyntaas ma jiro wax kale oo war ah oo ka soo baxay, hase ahaatee dagaalkan ayaa saansaantiisa muddooyinkii ugu dambeeyeyba la dareemayay. Dhowr iyo toban diyaaradood oo dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga sida Gorgor, Haramcad, Danab iyo ciidamo kale ayaa la geeyey Raskamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Axmedoobe dhankiisa ciidamo kale oo isagu taabacsan oo isugu jira kuwa militari ah, Kuwa Daraawiisha iyo kuwo kale oo isagu u gaara oo tababar gaara qaba uu ku daabulayay isla Jubbada Hoose. Taa ayaana keentay in dagaal uu bilowdo maanta oo Arbaco, 11-ka December 2024. Si kastaba, dagaalkan inuu dhici karo waa lasii saadaalinayay, hase ahaatee leysma lahayn ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa sida cadowgii oo kale isu weerari doona, iyada oo labada dhinacba ay sheegeen inay kala qabseen maxaabiis, gubeen gaadiid dagaal, sidoo kalena khasaare xoog leh uu midba midka kala gaarsiiyey, sida ay kala sheegeen labada dhinac weeyaane. Si kastaba, dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay tani dabka kusii shidaysaa, iyada oo hadda dhinacyadu ay helayeen gurmad. Waxaa la rumaysanya inuu dhici karo mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee sanadan dhex mara ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo maamul goboleed daawacsan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in deegaano ay markaasi diyaarado ciidamo ugu qaadageysay, iyadoo oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin masaafo dhowr iyo 20 kilomitr ahna ay u jiraan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Axmedoobe ayaan isagu ka khasnayn oo wax dhibaato ah aanan dareemeyn. Xalay ayuuna dukaameysi u doontay gudaha magaalada Kismaayo, isaga oo suuqa ugu weyn magaalada ka adeeganayay. Dabcan muuqaalkan arkaysaan ayaana ka mid ahaa muuqaaladii laga soo duubay. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, isagoo uu ku eedeeyey in 14 sano uu Jubbaland xoog ku haystay uusan maalinna xoreyn waxa uu ugu yeeray madaxweynaha argagixisada. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in bilihii Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadan ay helmis wada fadhiyeen Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, iyaga oo markaasi ka wada hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida ay xilligaasiba sheegayeen. Ugu dambeyn, kolkii ay siyaasaddu isqaban weyday ayuu qof walba af labadii dhawaaqay, iyaga oo hadda eedeysano isugu yeeray, waraaqo eedeymo maxkamadeed la isugu markaasi la isugu eedeynayana labada dhinac ay isugu direen. Mar walbaahi oo Jubbaland soo saarto war-saxaafeed, eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ina suuban heblaayo ay ugu yeeraan, halka warqad kasta oo dowladda ka soo baxdana lagu eedeeyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo loogu yeero markaasi isaguna eedeysane oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay war uga soo saartay. Dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda jahwareer xoog le ku qabo muranka iyo sidoo kale ee khilaafka hadda ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaaladan dhacaya, wax walba oo la xidhiidha Jubbaland iyo wararka kale ee caalamka, telefishinka caalamiga ee CAB ayaad kaga bogan doontaan.